Hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula qaatay erge ka socotay dalka Norway. Ugu horreyn, ergada iyo madaxda mucaaridka ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay madaxda mucaaridku ergada u sheegeen inaanay imika habboonayn in dib loo bilaabo ilaa laga gudbayo khilaafka gudaha ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaasina ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Madaxda mucaaridku sidoo kale ergada waxay siiyeen warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mowqifkooda ku aadan khilaafka cakiran ee dhanka doorashooyinka. Waxaanay intaasi ku dareen in xukuumadda muddo xileedkeedu dhammaaday aanay ixtiraamin sharciga oo ay samaysay sharci jebin badan oo ay ka mid tahay muddo kordhin aan sharci ahayn oo ay kordhisatay, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu baahiyey warbaahinta xisbiyada mucaaridka. Axmed Doolhon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.